Xaaladda degmada Moqokori iyo deegaanada la xiriira ayaa kacsan, iyadoona warar dheeraad laga helayo dagaallo culus oo saaka ka qarxay halkaasi. Weerarka hore ayaa ka dhacay gudaha xarunta degmada Moqokori, kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo waday qof ismiidaamiye ah, kaasoo lagu weeraray xarunta ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan. Weerarka labaad oo ahaa mid toos ah ayaa ka dhacay deegaanka Gumare ee duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmahan dagaallo qaraar ku dhex marayay labada dhinac. Dagaal xooggan oo la xaqiijiyey in ilaa ay hadda uu socdo ayaa sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Moqokori, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka, wuxuuna dagaalka ka socdaa gudaha degmada Moqokori.
Meel colaadeed waa in intaas wax ka dhiibiyo hadda ka bixi karnaa ma jiraan, markaa bixi karana qorsada socodsiin hadduu Ilaahay.
Dagaalkaa socda miyaa?
Weli dagaalkaa socdo, waa isla joognaa weli magaalada, waa isla joognaa weli magaalada, dagaalaa ka socdo oo goob dagaal waaye, wax ka bedelan kaaga shii kar lamaa. Magaalada dagaalaa ka socdo, waa la iskula juraa, intaas wax ka dhiibiyo ma jiraan.
Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegtay Moqokori ayna ku dishay ku dhowaad 50 askari, balse ma jirto cid xaqiijisay sheegashadan, iyadoo aanay weli wax war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Warka saaka lagu qoray warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay ka hortageen weerar ay khawaarijtu ay maanta ay ku qaaday deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu jibiyey oo firxadkooda lasii baacsanayo. Khasaare badan ayaa ka dhashay dagaalkan, waxaana la soo wariyey in xubno ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal caanka ah gobolka Hiiraan. Degmada Moqokori ayaa ah istaraatiiji, iyadoo xidhiirisa gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxayna xarun u ahayd isku gudbinta sahayda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda iyo macawiisleyda deegaanka ka howlgala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.